Shiinaha ayaa Mareykanka ugu jawaabay cunaqabateynta cusub ee la xiriirta sharciga amniga qaranka ee qayb ka mid ah ismaamulka Hong Kong. Bishii Juun, Beijing waxa ay meel marisay sharciga muranka dhaliya ee ah in si degdeg ah loo xakameeyo Hong Kong lagana hortago saameynta siyaasadeed ee shisheeye. Gumeysigii hore Ingiriiska waxaa dib loogu soo celiyay Shiinaha sanadii 1997-dii, iyadoo ballanqaadkuna uu ahaa inuu hanan karo xoogagga ismaamul ahaan, nidaam sharci ah iyo weliba dhaqaale muddo 50 sano ahi. Sharciga ayaa daba socday bilo qalalaasa siyaasadeed iyo weliba mudaharaadyo dowladda looga soo horjeeday oo loogu baaqayay madax bannaanida Hong Kong oo ay la kulmeen cadaadis xoog leh oo ay saareen mas'uuliyiinta. Dhowr hogaamiye oo dowladda kasoo horjeeday ayaa la xiray, afar xubnood oo mucaaradka ah oo ka tirsan golaha sharci dejinta ee Hong Kong ayaa la ceeriyey. Maalintii Isniinta, waaxda arrimaha dibadda ee Mareykanka waxa ay sheegtay in 14-ka sarkaal ee baarlamaanka Shiinaha laga mamnuucayo inay u safraan amaba ay galaan nidaamyada maaliyadeed ee Mareykanka falalkii ay ka geysteen Hong Kong. Weerarka aan kala joogsiga lahayn ee Beijing ee ka dhanka ah hanaanka dimuqraadiyadda ee Hong Kong waxa uu gubay golihiisii sharci dejinta, isagoo ka dhigaya meydka shaabad caag ah oo aan lahayn mucaarad macno leh, ayuu xogayaha arrimaha dibadda Mareykanka Mike Pompeo ku yiri hadal uu soo saaray.